Qofka igu salliya salli keliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salliya, Ilaahay baa 10 jeer u dembi dhaafa, Ilaahay baa 10 jeer darajadiisa iyo maqaamkiisa kor u qaada. Allahu akbar. Maalinta aad gurmadka u baahan tahay, ilmahaagii ka cararayso, ooridaadii ka cararayso, waalidkaa ka cararayso, naftaadii aad la miciinsanayso, maalintaasaad nebiga ugu dhowday calayhi salaatu wasalaam. Haddaad taa samayso oo ducadaadaba salligayga ka dhigto, werwer iyo walaac waad kala tagteen, dembigaagana waa la dhaafaya.
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، qof kastoo taagan mimbarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka khudbadaynayay, naftiisa iyo nafta nafaha uu la hadlayaba waxaa mudan inuu Alla xusuusiyo, Alla ka baqashada xusuusiyo, geerida xusuusiyo, aakhiro xusuusiyo, xisaabta alla xusuusiyo, janno iyo naaru uga warramo u xusuusiyo, in noloshani ay tahay maalmo kooban oo dhammaanayana uu nafaha uu la hadlayo naftiisaba uu xusuusiyo. Sida ajligeed, walaalayaal, waxaynu isxusuusinaynaa inaynu geedinahay, noloshanna aynu ka tegayno, aynu u noolaano sidii geedi oo aynaan noloshan isa siin. Waa xaqiiq in qabri aynu gelayno, waa xaqiiq inaynu guryahayna ka tegayno, waa xaqiiq inaynu hantideennu dhaxal noqonayso, hugeennu wax la qaybsado noqonayo, maradeennu kafan noqonayso, gurigeennu qabri noqonayo, cabirkiisu 2 mitir ahaanayo. Waxaa inoo waasicinaya, waxaa inoo nuurinayaa uu yahay camalkeenna. Qofkii camalkiisu xumaado, daaro badnaa, ubad badnaa, magacuu lahaa, sumcad uu lahaa, waxba u tari mayso. Qofka qabrigiisu nuura, u waasico, gurigaa lagu soo dhoweeyo, kaasaa liibaani. Markaa maantay tahay inaynu ka shaqaysanno, maantay tahay inaynu diyaar garowno. Markaa ugu horreyn waxaynu isxusuusinaynaa inaynu geedinahaye aynu gurigaa u shaqaysanno. Waxaynu si kooban khudbaddeenna uga hadlaynaa, walaalayaal, salliga nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaynu ka warramaynaa faa'iidada salliga ku jirta, midhihiisa, haddiise laga tago oo laga kaaftoomo abaalcelinta Rabbi bixinayo ama cidhib xumadaadu halkay haanayso, iyana waynu ka warramaynaa. Ugu horreyn waxaynu leenahay salliga nebigu waa amar, Ilaah baana ina faray. Maaha mubaax, maaha sunno, maaha waxaynu ikhtiyaar u leenahay, maaha, waa amar layna faray. Xikmadda ku jirtaa waxaa cajiib ah, aayadda amarka ka warramaysaa intaanay ina farin amarkaa inoo sheegin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala alnabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Salliga Alle waa dembi dhaaf iyo naxariis. Salliga malaa'igtuna waa inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, naxariis u weydiiyaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib ayaa Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. War kuwii iimaanka laga helayow, nebiga ku salliya. Markaa salliga rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markaad Nebi Maxamed magaciisa maqasho in aad ku sallidaa waa waajib. Hawan mashquulsanaa.
May saddex jeer baa la sheego, mar horaan ku salliyey maaha. Nebiga maqashayaa magaciisa, xadiis uu wari laga warinaya maqashayaa, waa inaad ku sallidaa. Waa amarkaa weeyaan. Xikmaddaa cajiibkaana Ilaahay uu iska sii horraysiiyeyo, wuxuu leeyahay Ilaahay iyo malaa'igtiisu way ku salliyayaan nebiga, ee kuwii iimaanka laga helayow idinkuna ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, salliga aynu rasuulka ku salliyayno midho cajiiba inoogu jira, midho cajiib ah ayaa inoogu jira. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharahum calaya asalaam. Dadka maalinta qiyaamo waxaa iigu dhow kooga iigu salliga badan. Ciddaa igu salliga badan ayaa aniga iigu dhow buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Maxaa ka faa'iido badan? Maxaa ka guul badan? Maxaa ka badhaadho badan maalin aada u baahi badantay dhowaansho, maalin aada u baahi badantay inaad nebiga maciisa noqoto, maalin argagax leh, maalinta qiyaame oo ah maalin la wada sakhraansan yahay? Ilaahay markuu ka warramayo waxa uu leeyahay argagaxa dhacaya dadkii waxaad moodaysay inay sarkhaansan yihin, wamaa hum bisukaara, mana sakhraansana, ee waxa dhacaya ayaa la yaab leh. Maalinta aad gurmadka u baahan tahay, ilmahaagii ka cararayso, ooridaadii ka cararayso, waalidkaa ka cararayso, naftaadii aada la miciinsanayso, maalintaasaad nebiga ugu dhowday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahay rasuulku, maalinta qiyaame waxaa iigu dhow ka iigu salliga badan. Wardigaad maanta haysaa midhihiisa maalintaasaad goosanaysaa. Maalintaasaad odhan doontaa, wallaahi shaqo weyn baan qabtay. Ama maalintaasaad odhan doontaa, wallaahi anigaa gacmahaygii isku soo halaagay, anigaan soo wardiyin, anigaan nebiga in badan xusin, anigaa nebiga laygu hadal hayo, laygu sheegayo, iska dhagamarinayo, iska dhaafayey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maalinta qiyaame dad waxaa iigu dhow ka iigu salliga badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskan kalena bal eeg, faa'iidaba faa'iide ka weyn, bushaaraba bushaaro ka weyn, badhaadhaba badhaadho ka weyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi cashara salawaat. Qofka igu salliya salli keliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salliya, Ilaahay baa 10 jeer u dembi dhaafa, Ilaahay baa 10 jeer darajadiisa iyo maqaamkiisa kor u qaada. Allahu akbar! Hal mar baad nebiga ku salliday, bal midhahaad helaysa eeg. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, hal mar qofka igu salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salliyaya. Salligaa Alle waa dembi dhaaf iyo xus, inuu Ilaahay ku xuso, malaa'igtiisa kugu dhexdhex xuso oo uu idhaahdo addoonkaygii, nebigii, rasuulkaygii iyo ergeygaygii buu ku salliyayaa. 10 jeer Ilaahay ku xuso, 10 jeer Ilaahay kuu dembi dhaafo, Ilaahay kor kuu qaado sumcadaada, magacaaga, cisigaaga, darajadaada, sharaftaada Ilaahay kor kuu qaado, ceebahaaga asturo, wanaagyadaada kor u qaado, ayaad salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku helaysaa. Waxaa ka weynayn raadinaynaa muxuu yahy? Aakhirana waynagaa arkaynaa inaynu maalintay dad ugu ayaan darayay aynu nebiga maciisa ahaanayno, ifkiina in kor laynoo qaadayo, aakhiro dembigeenni la dhaafayo, Alla casaa wajalla 10 jeer ina xusayo. Maxaa ka faa'iido badan Ilaahayo ina xusaya? Xuskaa waxaynu ku helaynaa salligaynu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku salliyayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: laa tajcaluu qabrii ciidan walaa tajcaluu buyuutakum qubuura. War qabrigayga meel ciidaha ka yeelina, guryihiinana ha ka dhigina qubuuro. Haa, guryihiinana qubuuro ha ka dhigina ee igu salliya. Guryaha maxaa lagu noolaynayaa? Salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu noolaynayaa. Oo waxa uu leeyahay, salligiina waa laisoo gaadhsiinaya. Haa, salligiina waa laisoo gaadhsiinaya. Ogobay, gurigii inaanu qabri kuu noqon.
Waxaa kuu keenaya inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku xusdo, oo markaad guriga joogto aada wardina leedahay, oo aadan ciyaalka iyo islaanta una eedan ishaysane, gurigaagii meelaad ku xasisho noqdo, oo marka la soo galana lagaa kala yaacin aa uu soo galay, adiguna aadan adoo hiiftaamaya gurigii gelin, intaad guriga ku xasisho salliga nebigina ku badiso calayhi salaatu wasalaam. Walle waa qabri gurigaa Nebi Maxamed lagu dhex salliyey, ee nebiga lagu xusay, ee nebiga lagu soo hadal qaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyey: guryihiina qabri ha ka dhigina, ee aniga igu nooleeya, salligayga ku nooleeya, salligaana waa laydin soo gaadhsiin doonaa. Maalmuhu kala fadli badan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyey: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, faakiruu calaya min salaati fiih, faina salaatakum macruudatun calaya. Rasuulku wuxuu leeyey maalmaha waxaa ugu fadli badan ama ugu dheeraad badan maalinta Jimce. Maalintaa ku nooleeya salligayga, haa, salligayga ku nooleeya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyay, waayo cidda igu sallida waa laysoo bandhigaa. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu leeyey maalinta Jimce qofka igu salliya waa laysoo bandhigaa. Ha isweydiinin sidee malaayiinta muslimiinta ee ku salliyaya, sidee magacaaga loogu sheegaya, sidee muuqaaga loogu tusayaa, sidee loogugu soo bandhigayaa. Waa awoodda iyo qudradda Alle subxaana wa tacaala. Laakiin ahaw mid ka faa'iidaysta maalinta in magiciisa loo bandhigo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, noqo muuqaalkaaga rasuulka la tuso, amase adigoo ku salliyayaba rasuulka lagu bandhigo oo lagu tuso. Macruudatun calaya buu rasuulku leeyay, waa laysoo bandhigaa. Markaa fursaddaa maalinta Jimce ka faa'iidayso oo badi salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu faa'iidahaynaa? Inta aynu faa'iidahaynaa waxa weeyaan in rasuulkii lagu tusayo, in Alla kuu dembi dhaafayo, in Alla ku xusayo, in maalinta qiyaame aada ahaanayso kuwa ugu dhow rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rasuulkana u dhowaato, adigiyo naari waad kala fogaateen. Haddaad se rasuulka ka fogaato, waa intaad naar u sii dhowaanaysa iyo cadaab iyo xisaab xumo iyo cidhibtaadoo xumaata. Haddiise rasuulka aad u soo dhowaato, waxa weeyaan cidhibtaadaa wanaagsanaanaysa. Walaalayaal, bal halka waxaynu kusoo gabagabaynaynaa khudbaddeenna hore. Saxaabigii Ubaya binu Kacab ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyey: Rasuul Allow, markaan Ilaahay baryayaan ducaysanayo, afar meeloodoo meel salligaaga ma ka dhiga? Rasuulku wuxuu ku yidhi: kaba badi haddaad doonto. Waayo, saddex meeloodoo meel ma ka dhigaa? May, haddaad doonto ka badi buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Hayaa, laba meeloodoo meel, meelna muraadkayga Allaan weydiisto, meelna salligaaga ma ka dhigaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaba badi buu yidhi haddaad doonto. Wuxuu yidhi: haddaba baryadaydaba salligaagan ka dhigaya, baryadaydaba salligaagan ka dhigaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: idan buu yidhi, haddaad taa samayso, idan yukfaa hamaka wayaqfir dambak. Haddaad taa samayso oo ducadaadaba salligayga ka dhigto, werwer iyo walaac waad kala tagteen, dembigaagana waa la dhaafaya, stress ku heli maayo. Haa, anti stress idhi maaha, waa salligaa kuu anti stress ah. Werwer, walaac, adduunyo kuu soo taagnaata waad kala dhammaanaysaa. Sidaa ajligeed baa la arkaa cidda salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam badisa, ishu ma karto, sixirku ma karo, jinku ma karo, xanuunaduna way ka fogaadaan. Bal ee xanuunada ruuxiga iyo kuwa caadiga ee jidhka asiibaba salligaa lagu daweeyaa. Nin culimada muslimiinta ka mid ah, mar horena waan ka sheekeeyey, oo Saalex Maqaamisi la yidhaah, ayaabaa wuxuu ka sheekeeyey inuu xanuustay. Waxa uu yidhi: dhakhtar baan galay, dheecaankii dhiiggii baa tuumbooyinkii ku jiray sii wada daayey, way isku furmeen, dhakhaatiirtii baa isku yaacyaacday, waxbaa lai qaban kari waayey, ka'annamaa inaan sii socdo aan xaggii aakhira u socdo. Dhakhaatiirtii way wareersan yihiin, waxa lagu mashquulsan yahay sidii dhiigga layga joojin lahaa, sidii xaaladaydu caadi ugu soo noqon lahayd. Wuxuu yidhi gabadh nursing ah Oo i ag maraysay baa igu tidhi: "Salli cala rasuul, war bal nebiga ku salli." Salligii Ibraahimiyada umaan qabsaday buu yidhi. Salligaasaan waday, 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 waday. Intii ay dhakhaatiirtu xalka ku mashquulsanaayeen, waxay ii soo noqdeen anigoo wax kastaaba caadi noqdeen, anigoo wax kastaaba caadi noqdeen bay ii soo noqdeen. Isagaa ka warramay, YouTube-kii ku jirtaa. Gabadhaan maalin dhawood dhegaysanayey waxay ka warramaysay gabadh muddo dheer aan ubad helin, bal dhowr nin aan filaya inay kala tegeen. Mar dambe ayaa lagu yidhi: "Salliga nabiga badi, niyaddana ku hay muraadkaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala farajkeyga iyo ubadkayga waa ku siiyey." Haddayd ubad la-aan ka cabanayso, haddaad hanti la-aan ka cabanayso, hadda ubadkoo lagugu imtixaamay ama islaantoo lagugu imtixaamay ama odayga laftarkiisoo lagugu imtixaamay aad ka cabanayso, warwarkaaga dawo waxa kuugu ah, xalku waxa kuu yahay inaad salliga nebiga badiso, carabkaagu mar walba u qoyanaado inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada ku sallido. Markaa xalka wuxuu kuu noqon in warwar aada isdaysaan, walaac isdaysaan, walbahaar isdaysaan, nolosha kugu adkaataana kaa tagto. Rasuulku waxa uu sheegay bal ee salliga lagu helaa shafaacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu leeyahay, marka mu'adinku eedaamayo ee qofku intuu mu'adinku leeyahy ku daba celinayo, hadduu salligayga raaciyo, xallat lahu shafaacati, waxa u sugnaatay ama uu helaya shafaacadayda. Maalin aada baahi badantay, maalin aada warwarku iyo warbahaarku kugu badanyey, ayaa loogu odhanayaa: "Soo bax, Nebi Maxamed baa kuu shafeeco qaadaye." War yaan shafeecada nebiga u baahnayn? Shafeecada nebiga waxay naga haysaa salligiisoynu badinno, bal ee xilligaa uu tilmaamay ee mu'adinku eedaamayo in maxay heeday aada nebiga ku sallido. Bal isweydiiyo, inta la eedaamayo intayd masaajidka fadhidaa? Adigoo mu'adinkoo eedaamaya masaajidka ma fadhidaa? Bal ee haddaad eedaan maqasho, socabo, hawshaadaba qabso oo ma kugu soo dhacdaa fursaddan inaad ka faa'iidaysato, fursaddan inaad ka faa'iidaysato oo tidhaahdo: "Waa bal istaagoo caamo"? Mise eedaankiiyoo socdaad hadlaysaa, sheekaynaysaa, duryamaysaa, murmaysaa? Haddaad fursaddaa ka faa'iidaysan weydo, shafaacadaa nebigaad kala tegaysaa. Haddaad se shafaacada nebi rabto, fursaddan ka faa'iidayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyu arko masaajidka ku tukanaya, ninkii wuu ducaysanayaa, laakiin laba arrinoo muhiima buu ka tegey. Ninkii ducadiisii caadi uu bilowday, uu dhamaystay, uu iska dhaqaaqay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Cajala haada, warkan wuu degdegay. Maxaa dhacay?" Baa la yidho. Ducadiisii wuxuu ka reebay inuu Ilaahay ammaano oo "yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Rasaaq, yaa Fataax" uu yidhaahdo. Ducada waxaa lagu furfurtaa inaad Ilaahay ammaanto, magacyadiisa wan wanaagsan ku ammaanto. Waxaa se kaloo ku tegay buu yidhi inuu anigii igu salliyo, salligii uu ka tegay. Markaa macnaheedu waxa weeyaan, ka labadaa ka tegey sidee ducadiisa loo aqbalaya? In baryadaada la aqbalo shardi waxa ka mid ah intaad nebiga ku salliyaysa calayhi salaatu wasalaam. Haddaad salliga nebiga ilowdo oo damdamtaa hayso, waxay u badan tahay in ducadaada la soo celin. Marka halkaana maxaynu ka arkaynaa? Salliga nebigu inaanu marnaba inaga daba hadhay. Ducadiiyo la aqbalu ku jiraa, aakhiro ku wanaagsanaatuu ku jiraa, intaad Ilaahay isku jiraysaan buu kuu jiraa. Intaad nebiga ku sallido unbaad Ilaahayna isku jirtaan. Haddaad salliga nebiga badsato, Ilaah waad isku soo dhowaanaysaano, isna wuu ku xusayaayo, dembigaaguu dhaafayaayo, darajadaaduu kor ka yeelaya. Laakiin haddaad salliga nebiga ka dheeraato, Ilaahay ku xusi maayo, kuu dembi dhaafi maayo, kor ku yeeli maayo, aakhiro shafaacada nebiga ku siin maayo, aakhiro kuwa loo hadheeyo noqon maysid. Labadaaba salligaa nebiga inoo haya, walaalayaal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Bakhaylka ma taqaanaan? Bakhaylka haabaa la yidhi, waa gacantii go'dayda, aamintu kama yeedho, shilin lagama soo jiido. Haa, kaasaa bakhayla."
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bakhaylka dhabtaabaan idiin sheegayaa buu yidhi, waa ka agtayda lagu xuso oo aan igu salliyin. Haa, agtaydaa lagu xusayaa, calayhi salaatu wasalaam i odhan maayo, sala allahu calayhi wasalam i odhan maayo, allahuma salli calaa sayidina Muxamed i odhan maayo. Kaasaa bakhayla buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Bakhayla haddaad daydayaysaan, adduunyaad ka daydayaysaane, kaasaa bakhayla. Oo kaasi muxuu la bakhaylay? Bakhaylnimadii maxay noqotay? Ma inuu nebiga xusi waayo keliya? May, aakhiraan waxba sii hormarsan. Intaynu ka sheekaynaynay oo dhan ee wanaagya ah ee akoonkiisa isaga wax u tarayay ayaanu waxba sii gashan, marka laga yimaado inuu nebiga xusi waayo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo mimbarka sii fuulaya ayaa aamiin, aamiin, aamiin yidhi. Markii uu mimbarkii ka soo degay bay saxaabadii ku yidhahdeen, dhaqan aan kugu naqaanay ma ahayn, rasuul Allah, markaad mimbarka fuushantay ama aad sii korayso inaad aamiin tidhaahdeen, maxaa soo kordhay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil baa ii yimid buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, Nebi Maxamedow, qofka maxay heedey, Nebi Maxamedow, qofka agtiisa ag lagugu xuso ee aan kugu salliyin ee sidaa ku dhinta ee naarta gala, alla naartaa ku fogeeye, aamiin dheh. Nebiguna aamiin buu yidhi. Halkaa maxaynu ka arkaynaa? Cadaabtiina halkii intaynu jirnayn bartaa ka arkayna. Allahu akbar. Cadaabtiina intay qofku u jiro ayaynu arkaynaa. Nebigii baa lagu xusay, kumuu salliyin, sidaasuu ku godgalay, naartuu galay, naarta Allah ku fogeeya baa la leeyahay. Malku Jibriil baa leh oo maxay ahayday dadka alla ugu dhowey, malaa'igta alla ugu dhow ah, malaa'igta ugu fadli badan ah, Nebi Maxamed khayru khalqillaahi ahina aamiintii buu u sii adkeeyey. Waxaynu soo arkaynay oo maanta o dhan aynu khudbaddeenii hore iyo tanba kaga warramaynay, cagsigeedii baynu haynaa. Oo cagsigeedii muxuu noqonayaa? Haddaad nebiga ku sallido, naar baad ka fogaanaysaa. Haddaad se nebiga salligiisa ka fogaato amase la bakaysho, ma ducadaa malaku Jibriil iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa isku kaa raacaysa. Walaalayaal, maxaynu kaga faa'idaysanaynaa khudbaddeena kula soo koobaynaa, aynu kusoo ururinaynaa hadalkeenna? Waxaynu kusoo ururinaynaa, walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba aynu kula dardaarmayaa inaynu badino salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, wardiyadeennana wardiyada ugu mudan uu noqdo. Maalintii intaynu xusnaa, maalintii intaynu wardinaa, maalintii intaynu maxaa yahay salliga nebiga aynu ku sallinaa. Wardiyadaad kaleed akhrido iyo salligu intay isku leegyihiin inaynu isnidhaahno. Waayo culimmadu markay wardiga ka warramayso waxay yidhaahdaan wardi waxaa ugu fadli badan salliga. Waayo waxay leeyihin qofka subxaana Allah idhaah, alxamdu lilah idhaah, laa ilaaha ila Allah idhaah, abaalcelinta la siiyaa waxa weeye in jannada guri looga dhiso. Ha, jannada guri looga dhisay, subxana Allah haddaad tiraahdo. Laakiin salligii maxaa arkaynaa? Intanoo adilaa baynu arkaynaa. Ilaah baa kugu salliyaya, Ilaah baa kugu dambi dhaafaya, Ilaah baa magacaaga iyo sumcaddaada iyo cisigaaga kor u qaadaya, nebigii baad u dhowaanaysaa, shafeecadii nebigaad helaysaa. Haddaad se ka tagtana intaasaad helaysaa. Marka wardiyadii kale salligu sidaanuu kaga fadli baday. Markaa inta ay salligu carabkaagu u qoyan yahay waa inta maxay ahayday mustaqbalkaaga aakhiro aada u wanaagsan yahay, rajadaada iyo badhaadhahaaguna aada u fiican yahay. Inta kalena waa sidaas oo kale. Markaa 10 qodob, shan qodob baynu kusoo ururinaynaa. Waxaynu leenahay, walaalayaal, carabkeenu hagu qoyanaado oo waxa intaasoo jeeraynu soo sheegnay maxay aheeday salligaa lagu helaya, xanuunada ayaa kaaga tegaya baynu nidhi, ducadaadaa la aqbalayaa baynu nidhi, Ilaah baad u dhowaanaysaa baynu nidhi, maxay aheeday muraadkaaga ayaad ku helaysaa, warwarka iyo walbahaarka ayaad kaga tegaysaa, nolosha adeegeeda oo dhan, hadday hantitay iyo hadday murano kala tahay iyo hadday culays nololeed tahay, intaaba waxaa kaaga dawaa salliga nebiga. Ee salliga aynu ogaano. Cibaad Allah, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا انصرنا إخواننا المسلمين في فلسطين. ربنا انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين يا رب العالمين. وأقم الصلاة.